Sir, now I'm online and ready. Good morning, sir. Today is Sunday, October 20, 2019. Welcome back, Mr. Masood.
Tiknolojiyadda casriga ah waa tan hormarisay caalamka, islamarkaana dunidan ka dhigtay hal tuulo. Mascuud Mukhtaar Adam waxa uu ka mid yahay ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Somerville ee Muqdisho. Waxa uu bartay cilmiga tiknolojiyadda. Mascuud waxa uu tan iyo yaraantiisa uu ku riyoon jiray in uu wax cusub ku soo kordhiyo barnaamijyada casriga ah ee tiknolojiyadda. Sanadkii 2015-kii waa markii ugu horeysay ee uu Mascuud ku fikiray in barnaamij cusub uu ku soo kordhiyo tiknolojiyadda casriga ah. 4 sano kadib, bartamihii 2019, Mascuud waxa uu barnaamijkiisa cusub ee gacan ku samayska ah uu ku sameeyey magaca awowgiis, kaas oo hadda la yidhaahdo Adam Artificial Intelligent.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mascuud Mukhtaar Aadam, ee soo saaraha Adam Artificial Intelligence. Heerkeyga waxbarasho waa bachelor degree. Waxaan ahay soo saaraha ugu horreeyay soo saaray artificial intelligence program in Somalia. Adam 2017kii horta weligay igu jirtay macnaha inaan soo saaro program roboticska la xiriira ama robot inaan soo saaro. It was my dream waaga yaraa up to now. So markaas marka ugu horreysaan ku dhaqaaq waxay 2015kii, waagii ay ku dhaweyd qarxii Zoobe. Markaasaan macnaha qorsheynaya inaan saaro program, inaan soo saaro. So almost markaasaan bilaabay fikradda artificial intelligence inaan sameeyo. So diraasaad badan iyo cilmi baaris badan aan sameeyey gadaal dambe waxay suurta gashay Aadam inuu Aadam program sameysana ku ahay. Magaca markaa uu magac daray Aadam waxay ahayd 2019 markaa imaanay. Markaasaa magaca Aadam ahaan u bixiyay, laakiin ka hor wuxuu ahay program caadi ani aan sameeyey, aan waday tababarkiisii, training datada aan tababarayay iyo waqti dheer saas iga qaadatay. Laakiin gadaal dambe hadda magaca u bixiyey goordhow bishii February 2019. Markaasaa magaca Aadam ugu magac daray. Aadamna waa magaca abkoogey, taas waa Aadam ugu bixiyay.
Barnaamijkan cusub ee Adam waa software, waxaana maalin walba ku socda horumar iyo tababar uu ku samaynayo Mascuud. Haddaba Mascuud, maxaa ku dhaliyey barnaamijkan?
Aadam waxaa ugu dhaliyey waxay ahayd marka la fiiriyo technology waddanka aada baahi weyn ugu qabaa. Marka la dhahana awood saas ma lahno, laakiin waxaan leenahanay awood aan ku awoodno aqoonta inaan meel ku sameyno ama inaan caalamka ula tartano macnaha technologiyadda. Maxaa yeele technology waa open source, open sourcena qof ku celi kara ma laha. Sidaas darteeda waxaa igu dhaliyey inaan sameeyo robot. Waxaan ogahay wax weliba hadday jirto macnaha dadku waxay dhahaan, "If you can dream it, you can do it." Haddii aad kuriyoo kartid waxaan adiga waxaan dee riyadaada tahayba, you can do it, waa sameyn kartaa. So you can everything, wax weliba adiga niyadaada ku jiro waa sameyn kartaa. Just waxay u baahan yahay waqti, patient badan, dulqaad aad u badan. Waxay u baahan yihiin dhafar badan, waxay u baahan yihiin inaad in badan baarto, waxay u baahan yihiin waqti badan inaad geliso, waxay u baahan yihiin dadka markay hurdaa inaad soo jeedo. Waxay u baahan tahay sidoo kaleetay inaad focusiga saarto dreamkaaga saa ku achieve garaa lahayd. Marka Aadan baahida ugu dhalisay horta waxay ahayd dreamkayga. Waxa dhan waxa ugu weyn waxaa waa dreamkayga. It was my dream inaan sameeyo artificial intelligence program.
Adam system is starting up. Initialing system configuration.
Adam waxa uu awood u leeyahay in ay wada hadlaan, islamarkaana si caadi ah ay u wada sheekaystaan Mascuud iyo sidoo kale Adam.
Sir, now I'm online and ready. Good morning, sir. Today is Sunday, October 20, 2019. Welcome back, Mr. Masood.
Hello, Adam.
Hello, sir.
How are you, Adam?
I'm fine, sir. How are you, Mr. Masood?
I'm good. What is my name?
Sir, your name is Masood Mukhtar, and you are a programmer.
Adam.
I'm waiting for you, sir.
Tell me information about yourself.
My name is Adam. I am an artificial intelligence program. Sir, I'm waiting for you to ask me or to say something, sir.
Where we are today?
Sir, I think we are in Mogadishu Cable.
Halkani waa xarunta ugu weyn ee jaamacadda Somerville, waana goobta uu ka soo bilowday riyada iyo hamiga Mascuud. Fasalkan waa fasalka uu dhigto Mascuud Mukhtaar, waana fasalka inta badan lagu qaato maadooyinka programmingka, taas oo uu aad u jecel yahay Mascuud. Haddaba sidee ayuu waxbarashada ku yahay Mascuud Mukhtaar Adam?
Maasha Allah, Mascuud wuxuu ka mid yahay ardayda jaamacadda kusoo biirtay xilli dhexe. Wuxuu ka mid ahay dadka ugu firfircoon ardayda jaamacadda. Waa lagu soo wada biiraa, laakiin waa la kala firfircoon yahay. Wuxuu lahay nin himilo leh, raba inuu gaaro, inuu wax noqdo. Arday aad u dadaal badan oo wax badan aan xasuusto, arday wax badan ila soo xiriiri jiray, qaas ahaan ina weydii jiray cilad hebel ay haysato, macallin, see u xalliyaa, wax hebel intee ka heli karaa? Marka Mascuud waxaan dhihi karaa arday dadaal badan waaye. Insha Allah wuuna ka miro dhaliyay inta badan dadaalkiisa. Inta badan aniga jaamacadda waxaan ka dhigaa maadooyinka oo programmingka ah, isagana wuxuu jeclaa maadooyinka programmingka ah. Mar walba wuxuu aan ahayn laba qof oo aad isugu dhow. Qofka mar walba uu lasoo xiriira ahay, wixii aanan aniga xalli karinna wejigeeda qofka u tilmaamo. Macnaha wax walba oo iga soo baahdo, special isaga wuxuu raadi jiray programming. Wuxuu arday aan maalintii dhan jaamacadda ka dhex bixin. Subaxdii sida uu soo galo, shiftigiisa wuxuu ahay subax ilaa 6 saac bar, 2 saac bar ilaa 6 saac bar, laakiin mararka qaar jaamacadda wuxuu ku gaari jiray 11 saac, 12 saac, xilaa mararka qaar la dhaho xilliga xiriddaa la joogaa. Waxyaabaha badanaa oo aan ka caawi jiray waxaa kamid ah maadooyinka programmingka, oo inta badan waxa uu sameynayo waxaa ahayd maado oo aad ula xiriirto machine learning ama dadkay u yaqaanaan artificial intelligent, in waxyaabahan roboticska la programiyo. Waxyaabahaas oo badanaa xoogga saari jiray, annagana kuwaasaan ka caawi jirnay.
Mascuud waxa uu hadda ku haystaa barnaamijkiisa cusub faa'iidooyin kala duwan, waxaana Aadam la baray islamarkaana uu awood u leeyahay in uu kala saaro dadka. Sidoo kale waxa uu leeyahay faa'iidooyin muhiim ah.
Adam?
Yes, sir.
Start your security section.
Okay, sir. Starting security section. I will wait you, sir, until you come back. Masoud is not here. Go back, please. Please go back. Masoud is not here. Go back, please.
Riyada ugu weyn ee Mascuud uu leeyahay waxay tahay in barnaamijkiisa u bedelo robot, isagoo doonaya inuu ka dhigo qofkii ugu horreeyey ee guud ahaan Afrika iyo Soomaaliya keena robot u shaqaynaya sida aadanaha oo kale. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, muqbahayaha ugu wanaagsan caasimadda Muqdisho oo Cable TV, xarunta jaamacadda Somerville, magaalada Muqdisho.